Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaal.
Aadna dhegeyso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Wacan dhegeystayaal, meel weliba aad joogtaan iyo si weliba maqalka iyagu idii soo gaaraya, kuna soo dhowaada warka habeennimo. Qodobada aad ku maqli doontaan warkayagana waxaa ka mid ah: Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Baay. Maamulka Somaliland oo ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka ka dhacay deegaano u dhexeeya Buuhoodle iyo Qorilugud. Maamulka SSC Khaatumo oo faahfaahin ka bixiyey maxaabiis ay sheegeen in ay kusoo qabteen dagaal dhex maray iyaga iyo maamulka Somaliland. Tartan kubadda cagta oo laga furay magaalada Beledweyne. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo Abiy Axmed ku taageeray in la turxaan bixiyo khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Xogo cusub oo laga helayo kulan Muqdisho ku dhex maray agaasimaha CIA-da Maraykanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sanbaloolshe. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan Israa'iil oo Lubnaan iyo Gaza ku dishay in ka badan 100 ruux.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad habeenimadan ku dhegeysan doontaan warka habeennimo ee kusoo dhawaada isagoo intaasi ka faahfaahsan, waxaana idiin warrami doona Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilownay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku sugan gobolka Baay. Cabdulqaadir Sane ayaa warbixinta warkaani soo koobaya.
Cabdi Cali Aadan oo loo yaqaano Cabdijiis ayaa maanta isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 45aad guutada 8aad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee fadhigoodu yahay deegaanka Goofgaduud Buure ee gobolka Baay. Cabdi Cali Aadan ayaa muddo 6 sano ah ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, isagoo kasoo dagaalamay gobolada dalka, gaar ahaan gobolka Baay, Bakool, Hiiraan iyo Galgaduud. Wuxuu tababaro kala duwan kusoo qaatay gobolada Baay iyo Jubbada Hoose. Taliye xigeenka ururka 45aad guutada 8aad qaybta 60aad Gaashaanle Cali Maxamed Axmed Nuur Cali Jire ayaa warbaahinta u xaqiijiyay inuu iska soo dhiibay meel qiyaastii u jirta deegaanka Awdiinle 26 kilomitir.
Maamulka Somaliland ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka ka socda deegaanada u dhexeeya Buuhoodle iyo Qorilugud. Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro ayaa ka waramaya.
War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa lagu sheegay in wax loogu yeeray hoganta bariga Laascaanood ay weerar ku soo qaadeen dadka deegaanka Qori Luqud shalay iyo maantaba, laakiin ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka iska caabiyeen. Warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa lagu yiri dagaalkan ayaa ahaa mid ay soo abaabushay kana dambeysay dowladda ka dhisan Muqdisho, iyadoo dooneysa in lagu dhaawaco hanaanka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka ka socda Jamhuuriyadda Somaliland oo maalmo kooban ay ka harsan yihiin.
Deegaanka Qorilugud dagaalkaasoo qolada huwantii ay saaka subaxii hore ku soo qaadeen fadhiisinada ciidamada madaniga ah ee halkaa yaalla. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka madaniga ah ee ku sugan deegaanada iyo deegaanada la midka ah waxa ay diyaar u yihiin inay dalkooda iyo dadkooda difaacaan mar walba iyo sharaftoodaba. Maanta weerarkaa qaawan ee lagu soo qaaday ee huwanta ku soo qaaday dhirbaaxa kulul bay ku dhufteen, way iska celiyeen. Ciidanka madaniga oon halkan hambaliyo iyo salaan uga diraayo guusha ballaadhan ee ay ka gaadheen cadowgooda.
Dhanka kale, maamulka SSC Khaatumo ayaa faahfaahin ka bixiyey maxaabiis ay sheegeen inay kusoo qabteen dagaal dhex maray iyaga iyo maamulka Somaliland. Maamulka SSC Khaatumo ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaal ay ciidamada maamulka Somaliland ay maanta kusoo qaadeen fariisimo ay lahaayeen, sida ay sheegeen. Maamulku waxa uu sheegay inay qabteen maxaabiis iyo gaadiid kuwaasi oo ay wateen Ciidamada maamulka Somaliland siday hadalka u dhigeen, waxaana ay sheegeen in ay maxaabiistan ay dagaalka kusoo qabteen usoo bandhigi doonaan warbaahinta. Najiib Barkhadle waa wasiirka warfaafinta maamulka SSC Khaatumo, waxuu ka warbixinayaa dagaalkii maanta dhacay, maxaabiista lasoo qabsaday, gaadiidka ay gacanta ku dhigeen, waxaana uu digniin u diray maamulka Somaliland.
Waxaa weerar daandaansi ah ku soo qaaday fadhiisimada hore ee duleedka Qorilugud ay ku leeyihiin ciidamada maamulka ee SSC Khaatumo maleeshiyada gooni-goosadka ah ee taliska Hargeysa. Weerarkaa iyo daandaansigaa waxay kala kulmeen jab iyo khasaare ba'an oo naf iyo maalba isugu jira. Mar labaad maanta oo ay ahayd 1da bisha 11aad ee 2024-ka, waxaa weerar kale saaka subaxnimadii oo laba jiha ah soo qaaday maleeshiyada gooni ugoosadka ah ee maamulka Hargeysa. Mar labaad waxay kala kulmeen difaacyada maamulka SSC Khaatumo khasaare ba'an oo isugu jira naf iyo maalba. Waxaa laga qabtay gaadiid, waxaana laga qabtay maxaabiis warbaahinta lala wadaagi doono. Waxaa la farayaa dhammaan ciidamada maamulka SSC Khaatumo ka jawaabidda daandaansi kasta oo ku yimaada difaacyada iyo xuduudaha maamulka SSC Khaatumo. Waxaanu caddaynaynaa taliska Hargeysa inuu qaadi doono mas-uuliyadda iyo cawaaqibta ka dhalan doonta weerarada iyo daandaansiga isdaba joogga ah ee uu kaga dhuumanayo doorashada uu u madlan yahay. Waxaanu caddaynaynaa sidoo kale inay qaadi doonaan mas-uuliyadda iyo cawaaqibta ka dhalata xaaladda nabadgelye xumo ee ay joogteeyeen ee laga abuurayo Geeska Afrika oo noqday maamul fidno ku ah dhammaanba nabadgelyada Geeska Afrika. Waxaa la farayaa dhammaan ciidamada maamulka SSC Khaatumo inay galaan heegan buuxa iyo ka jawaabidda weerar kasta oo daandaansi ah oo lagu soo qaado xuduudaha.
Tartan kubadda cagta ah ayaa laga daafuray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Maxamed Baryare Xaamud ayaa ka waramaya.
Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta degmada Beledweyne Ismaaciil Cali Xasan Sidaani ayaa galabtii tartan kubadda cagta ka daafuray garoonka Buulxable ee dhaca xaafadda Xaawo Taako ee magaalada Beledweyne. Tartanka waxaa loo qabanaya afarta xaafad ee magaalada Beledweyne, kuwaasi oo si gaar loogu qabanayo dhalinyarada cuslaatay ee ku nool xaafadaasi. Sidaani oo madasha daahfurka tartanka ka hadlay waxa uu sheegay in tartankan uu qayb ka yahay ololaha iyo sidoo kale soo celinta isboortiga degmada Beledweyne oo bilihii u dambeeyay sare u kac aada u xooggan sameynayay. Sidaani oo furitaanka tartanka warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in magaalada Beledweyne isboortigeeda uu ku socdo dib u dhis iyo dib u soo nooleyn, isagoona sheegay in ay ka go'an tahay in dhalinyarada u abuuro farxad iyo madallo waaweyn ay ku baratamaan. Waa kan gudoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlayay.
Waxaan ugu dan leenahay sboortiskii horumarinteydii oo ka socday degmada Beledweyne mid lamida waaye. Waxaana soo qaban qaabiyey wasiir Maxamed Cinti iyo wasaaradda dhammaan. Waa ugu mahad celinayaa tartanka quruxda badan ay soo qaban qaabiyeen oo maaragtay maanta ka bilaabanayo degmada Beledweyne, khaasatan garoonka Bulxable, xaafadda Xaawo Taako. Galabta halkan waxaa ku dheelaya xaafadda Buundaweyn iyo xaafadda Xaawo Taako. Hadduu Ilaahay idmo, waxaan rajaynaynaa insha Allahu berri kulanka xiga inuu dhaco, si maaragtay afarta xaafad aan u soo saarno dhalinyarada cuslaatay waxqabadkooda iyo tayadooda ayaan ugu dan leenahay. Waxayna ka mid tahay waxyaabihii aan qaban jirnay horumarka lahaa degmada Beledweyne ka socday. Waxaana rabnaa insha Allahu inaan sii laba jibaarno maaragtay howlaha shaqada sboortiska aanu hayno degmada Beledweyne. Marka xigta waxaan ugu mahad celinaa dhammaan marti sharafka iyo bahda aan casuunay oo nagala soo qayb gashay halkan. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، maanta waxaanu joognaa garoon ku yaalo Buulaxabley. Cayaar afar koox, afarta gobol, afarta degmo ay dheelayso oo ayaa lagu qabanaa oo qolooyinkii jilib culayska ahaa. Marka sportska waa iska isdhexgal bulshadeed oo aan khilaaf aan lahayn. Marka annagana maadaama cayaartooydii hore oo gobolka aan ka mid nahay, waxaan jecelnahay inaan sportskii aan ku dhex jirno, because hiwaayad kaloo aan leenahayba male. Marka cayaartooyda waxaan leeyahay in cayaar fiican la dheelo, because haddii halis laaya la yidhaahdo dhibkeeda ay leedahay. Kubadda la dheelaayo kuratulfam ma aha, afka ma aha, kuratulqadam waaye. Marka cayaar nadiif in la dheela ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa, si wanaagsanna Allah noogu dhameeya. Sababta aan u qabanayna waxay tahay mar walba waxaa lagu heli karaa mar walba tartan haddii aan la sameeyo cayaartooy xul ah ayaa la heli karaa.
Qayb galnay.
Madaxweynaha maamulka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar ayaa Abiy Axmed ku taageeray in la turxaan bixiyo khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya.
Mustafa Cali Cadow ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebook ayaa waxa uu kaga hadlay xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya, isla markaana waxa uu ku taageeray Abiy Axmed in la turxaanbiyo wixii is-afgaran waa ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Mustafa Cagjar waxa uu sheegay in isaga iyo xukuumaddiisa iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ay ku taageersan yihiin in wixii is-afgaran waa ah ee ka dhexeeya labada dal lagu dhammeeyo qaab wada hadal ah, iyadoona laga fogaanayo ficilada aanan waxtar ku lahayn labada dal ee shacabka Itoobiya iyo Soomaaliya. Waa sida uu hadalka u dhigay madaxweyne Cagjar. Mustafa Cagjar waxa uu sidoo kale uu sheegay in dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya ay yihiin labada dal oo dantoodu ay ku jirto daris wanaag iyo sidoo kale wax wada qabsi, sidaas daraaddeedna loo baahan yahay in wixii la isku afgaran waayo wadahadal lagu dhammeeyo, isagoona dhinaca kale xuseen Itoobiya ay diyaar u tahay in ay kaalinteeda kaga aadan ay ka qaadato xoojinta iskaashiga iyo sidoo kale nabadda Geeska Afrika. Waa siduu hadalka u dhigay madaxweyne Cagjar. Hadalka madaxweyne Mustafa Cagjar ayaana sidoo kale u muuqda mid uu ku taageerayo hadal uu maalinimadii shalay ahayd baarlamaanka Itoobiya uu u jeediyay ra'iisul wasaare Abiy Axmed, isagoona sheegay in Itoobiya ay muhiim ay u tahay inay hesho marin badeed, balse taasi aysan ku raadinaynin xoog iyo dagaal midna, isagoona xuseen haddii arrintani daraaddeed weerar lagu soo qaado Itoobiya iska difaaci doonto. Ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa waxa uu shalay baarlamaankiisa uu ka horjeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa, isagoo dhinaca arrimaha badda ku sheegay in Itoobiya aysan weerar iyo dagaal toos ayna ku dooneynin bad sidii ay ku heli lahayd, balse haddii lasoo weeraro aysan gacmaha ka laaban doonin, isagoona sheegay in dalkiisa uu leeyahay awooddii uu isaga difaaci lahaa.
Xogo dheeraad ah ayaa laga helayaa kulan Muqdisho ku dhex maray agaasimaha CIA-da Mareykanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Yaasiin Cali Axmed ayaa warbixinta warkani soo koobaya.
Agaasimaha hay'adda sirdoonka Mareykanka ee loo soo gaabiyey CIA William Burns ayaa shalay booqasho rasmi ah waxa uu ku tagay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana uu kulamo muhiim ah la qaatay madaxda sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Agaasimaha ayaa kulan gaar ah waxa uu la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo agaasimaha sirdoonka Soomaaliya NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Kulankan waxaa ka soo baxay xogo dheeraad ah iyada oo diiradda lagu saaray arrimaha amniga, la dagaalanka kooxaha nabadda diidan, kala guurka AMISOM iyo arrimaha xiisadda Itoobiya. Marka laga soo tago xiisadda ka taagan gobolka, waxaa meesha kasii baxaysa shuruucdii caalamka ah ee kala xakameynta dowladaha looga hortagi jiray. Mareykanka ayaa lagu xantaa inuu saameyn ku leeyahay xiisadda ka taagan gobolka Geeska Afrika, waxaana qodobadii laga wada hadlay ka mid ahaa xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya. Booqashada agaasimaha CIA-da uu ku yimid Muqdisho waxay ahayd mid muujinaysa ahmiyadda gaarka ah ee Mareykanku uu siinayo arrimaha Soomaaliya, taasi oo ahayd markii labaad oo uu Muqdisho tagayo sanad gudihiisa. Sidoo kale, safarka agaasimaha nabad sugidda Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe uu ku tagay dalka Mareykanka horaantii bishii Oktoobar ee sanadkan ayaa iyaduna daba socotay arrimo badan oo taabanaya iskaashiga amniga iyo la dagaalanka kooxaha nabadda diidan oo ay iska kaashanayaan labada hay'adood. Horaantii bishii Janaayo 2024 ayuu sidan oo kale Muqdisho u yimid sargaalkan, xilligaasi uu la kulmay madaxweynaha iyo sidoo kale agaasimihii hore NISA Mahad Maxamed Salaad.
Waxaad dhegeysateen qodobadii gudaha, markana dibadda. Duqeymo dhanka cirka ah ayaa Israa'iil ku dishay in ka badan 95 qof guud ahaan Gaza Khamiistii shalay. Inta badan dhibanayaashani ayaa ahaa dad rayid ah oo ku sugnaa waqooyiga go'doonsan ee deegaanka Sayid Al Il, sida ay ilawareedyo caafimaad ay u sheegeen Al-Jazeera. Caasimadda dalka Lubnaan ee Beyruud waxaa habeennimadii xalay lagu beegsaday laguna garaacay ugu yaraan 10 weerar oo dhanka cirka ah oo ay ka dambeeyeen Israa'iil, waxaana lasoo sheegayaa inay jiraan khasaarooyin kale. Dhinaca kale, Qaramada Midoobey ayaa sheegay in saacadihii u dambeeyey ciidamada Israa'iil ay beegsadeen nidaamka difaaca ee Gaza iyo bartilmaameedyo kale oo Lubnaan. Warbixinta cusub ee Qaramada Midoobey ayaa sheegaysa in Israa'iil ay sameysay siyaasad wadajir ah oo lagu burburinayo nidaamyada daryeelka caafimaadka ee Gaza, oo ay ku jiraan weerarada waa markaasi ulakac ah oo lagu qaadayo shaqaalaha caafimaadka iyo xarumaha caafimaadka. Afar shaqaale oo ajaanib ah iyo saddex Israa'iiliyiin ah ayaa lagu dilay gantaalo kala duwan oo Xisbullah ay ku garaaceen waqooyiga Israa'iil, taasi oo maalinnimadii u dambeysay uguna khasaaraha badnayd. Gaza waxaa lagu dilay ugu yaraan 43,204 Falastiiniyiin ah iyo dhaawaca In ka badan 101,641, halka gudaha Lubnaan lagu dilay ugu yaraan 2,865 qof, laguna dhaawacay in ka badan 13,047 ruux. Guud ahaanba warkii habeennimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn ayaa intaasi ku idil habeennimada. Soo saarista iyo tabintu waa Cabdiraxmaan Macalin Muuse Maxamed Baryare Xaamud ayaa farsameynayay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyay ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Specialist Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Isbitaalka takhasusiga Alraxma.
Intii aad u aragto adeeggii heshayba aqbasho ammaantay see weeye.
Agabkii u dambeeyey dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarrayso isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofaday.
Ish calaatayadiisa qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Isbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah, waxaana ka howlgala dhakhaatiir wada takhasusi ah oo uu ka mid yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sannadood.
Isbitaalka waxaad ka helaysaa adeega caafimaad oo dhammaystiran, kuwaasi oo u aadi lahayd dalka gudihiisa sida Muqdisho ama dibaddiisa sida Indiya.
Cisbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaan jiifka, qaybta bukaan socodka iyo weliba umuliso 24 saac ah.
Isbitaalka takhasusiga Alraxma waxaa lagu soo kordhiyey qaybta qalliimada iyo daaweynta lafaha, murqaha, kalagoosyada iyo seedaha. Adeegyada qaybta lafaha waxaa ka mid ah kabidda dhammaan jababka noocyadiisa kala duwan iyadoo la adeegsanayo qalabkii ugu dambeeyey ee wax lagu kabo dunida casriga ah. Qalliimada kala duwan ee lafaha, murqaha iyo seedaha, daaweynta jilba xanuunka, dhabar xanuunka, murqa xanuunka iyo seeda xanuunka iyo dhammaan cudurrada kala duwan ee lafaha. Isbitaalka Alraxma waxau ka shaqaynayaa inuu daboolo baahida caafimaad ee bulshada. Fiiro gaar ah, isbitaalka takhasusiga ee Alraxma fiisitada maalinta Khamiista waa lacag la'aan, kombiyuutarkana waxaa lagu sameeyey qiimo dhimis.
Qaybta daaweynta iyo qaliimada cudurrada haweenka sida daaweynta infekshanada dumarka, caado wareerka, dhalmo la'aanta Allah ubadka bixiye, qaliimada burooyinka dumarka, hagaajinta iyo isku furanka, iyo weliba qaliimada hooyada uurka leh haddii ay dhalmada adkaato.
Qaybta qalliimada guud sida qalliimada burooyinka dhuunta, qanjirka kaadihaysta, sheelada, eernada, qabsinka, dhagaxaanta xamaytida gasha iyo weliba qalliimada dhaawacyada kala duwan. Qaybta daweynta cudurrada guud, neerfaha iyo carruurta, qaybta gargaarka degdega iyo dhalmada oo iyaguna 24-ka saaca. Dhakhaatiirta isbitaalka Alraxma waxa ay adeegsanayaan qalab casri ah sida kombiyuutarka uurku jirta ee ultrasound, kombiyuutarka wadnaha ECG iyo kombiyuutarro kale. Waxa uu isbitaalku leeyahay shaybaar casri ah kuna baaraya dhiigga noocyadiisa kala duwan, keliyaha, beerka iyo weliba hormoonnada kala duwan. Waxaa sidoo kale aad isbitaalka ka helaysaa farmashi ay yaalaan dawo lagu kaydiyey heerkulkii loogu talagalay, yacni mukeefka loo shiday. Fiisatadu maalinta Khamiista waa lacag la'aan. Isbitaalku waxa uu ku yaalaa dhabarka dambe ee saldhigga Beledweyne. Wixii faahfaahintaas dheerna waxaad kala xidhiidhaa
0615667438 ama 0615899277 ama 0615859027 ama 0612170000.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, la isku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinle ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinle ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah.
Ku shubo $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa.